Maqsuudila murugadan qabee hoyoy.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Soo dhawaada. Ayaamahan waxaa social mediaha ku batay, siiba Facebook iyo YouTube ku batay, Xaaji Muuse wuu jiran yahay, Xaaji Muuse cisbitaalaa loola cararay, Xaaji Muuse dibaddaa loo qaaday. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, aan maxay aheetoy idiin sheego in Senator Muuse Suudi Yalaxow uu caafimaad qabyo 100%. Hadiiba aanan dhihi karin 200% aanan dhihi karin, uu caafimaad qabyo, aada iyo aadna uu caafimaad qabyo, oo howlihiisa gaarka ah oo wato, wax dhibana uusan qabin. Waa ogeedeen wax yar ka hor waxaa lasoo geliyey wou dhintay, saanay tahay. Markaasuu Raadiyo Kulmiye oo la hadlay, waa ogeedeen wixii uu sheegay, inuu caafimaad qabyo, inuu nabadiisa yahay oo sheegay. Marka dadkaas waxaan dhihi karaa waa dad views raadis ah, waa dad maxay aheetoy Ilaahay xaalkooda ogyahay. Ilaahay ha ka baqaano, beenta dadka ay u sheegayaan ha ka dhaafaano. Marka ani waxaan idiin sheegaa oo 200% ama 300 aan dhihi karaa in xaajiga oo nabadiisa qabo, oo meel xanuunin, cijiba Allaha ka dhigee. Marka uuna aada iyo aada u fiican yahay. Marka Ilaahay ha laga baqo, Ilaahayna ha looga baqo qof kasto. Marka caafimaadkiisa 100% waaye, wuuna caafimaad qabyaa, wuuna fiican yahay. Insha Allah intaasaa idinla wadeegaa. Dadka taageero, dadka senatorka uu yahay, dadka jecel, kulligiin waxaa idin sheegaa mar labaad iyo mar saddexaad inuu senatorka aada iyo aada u fiican yahay, uuna aada u caafimaad qabo. Salaamu calaykum. Wax yar ka hor aan la hadlay, wuuna caafimaad qabaa. Taasaa aada idinkugu bishaarayhaa. Inta taageerto, inta kaleeto, inta senatorka u yahay, kulligiin insha Allah xafidullah. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.